Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo maanta xaalku meeshuu marayo, wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, maxaa kasoo kordhay? Wararkaasoo dhan aan falaqay doonaa insha Allah. Waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamaanka oo Iiraan. Wuxuu leeyahay wadahadaladii ka dhici doonay, ka dhicayay Bakistan, Islaamabad, ka qaybgalayno. Sababtana wuxuu ku sifeeyey in Maraykanka uu ku xadgudbay wada xabad joojintii Maraykanka iyo Iiraan udhexaysa, uu ku xadgudbay Maraykanka. Saas daraaddeed suurtagal maahan inaan ka qayb galno. Wuxuu ugu xadgudbay blockade weli wuu saaran yahay Iiraan. Wuu diiday Maraykanku inuu blockadeka Iiraan ka qaado dekedeeda, wixii ka baxaya iyo wixii soo gelaya, oo Maraykanku wuxuu u fadhiistay badda gacanka Cumaan. Marka saas daraaddeed waxay leeyihiin markab oo Iiraan leedahay Maraykanka ciidamadiisa afduubteen, waxay geeyeen markabkii, gantaala lagu dhuftay qaybta hore, duleelin looga sameeyey. Kabacdina ciidamada Maraykanka usoo daateen, waxaa la kaxaystay dadkii saarnaay iyo markabkii una jiiteen ilaa dhinacaasi iyo badda Jabuuti xaggeeda ay u dhaqaajiyeen. Marka Iiraan waxay shuruud ka dhigday blockageka saaran Iiraan, xisaarka la saaray waa in la qaadaa kow, waa in markabkii iyo dadkii saarnaa lasoo daayaa. Markaasay wadahadalladu noqon karaan wadahadalla fiyoobi, lays aamino oo fiyoobi ku dhammaada oo is aamin oo yimaado. Intay jirto arrintaasi ma jiri doonto is aamin Maraykanka aa ku qabayna, ma jiri doonto. Sababtana waxay tahay Maraykanku asigaa sabab u ah inay waxaani dhacaan, asigaana ma daacadna ka maahan wadahadallada. Wuxuuna doonayaa marmarsiino inuu ka dhigdo haddii shirka Iiraan ka qayb gasho oo laysku fahmi waayo inuu Iiraan soo weeraro. Iiraanna way diyaarsan tahay, hubkeedu way diyaarsatay, wayna og tahay inay weerar lagu soo yahay, waana isdifaacaysaa waddankeeda, waxay diyaar u tahay inay difaacato. Wuxuu kaloo sheegay Maraykanku, wuxuu leeyahay maantoo Talaada ah wafdigii waxaa soo baxaya oo Maraykanka. Wafdigaasi waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo shirka uga qaybgeli lahay. Daraadna waxay Maraykanku waxay sheegeen hadallo contradiction, iska hor imaanaya. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu sheegay inuuna madaxweyne ku-xigeenka wafdiga hogaamin doonin sababo la xiriira ammaankiisa. Ma uusan sharxin sababta amnigiisa darteed uu u joogay, balse wuxuu sheegay inuuna kasoo qaybgeli doonin wafdiga, uuna hogaamin doonin, oo wafdiga ay hogaamin doonaan wiilkuu sodog u yahay iyo mid kale wasiiradiis kamid ay hogaamin doonaan. Saas daraaddeed hadda haddana mar kale waxay soo sheegeen Maraykanku inuu hogaamin doono madaxweyne ku-xigeenka, uu tegi doono Islamabad. Marka Maraykanka, Bakistan waxay isku dayday inay dhexdhexaadiso xaaladda sidii looga gaaro go'aan. Wuxuu isku dayday inay ku qanciso Maraykanka inuu joojiyo blockageka uu saaray dekedaha Iiraan, in markabkii uu soo celiyo. Maraykankana taas wuu diiday, say u badan tahay ma uusan samaynin. Iiraanna laguma qanci karo inay shirka kasoo qayb gasho iyadoona tallaabadaasi la samaynin, oo waxay taagan tahay Maraykanku asiga ku xadgudbay wadahadaladii, saas daraaddeed xabad joojintii, saas daraaddeed suurtagal maahan inaan is hor fadhiisano. Xalay wararkeena hore waxaa ku jiray professor ka mid ahay dadkii wadaxaajoodiyadii hore ka qayb galay isbuucyada lasoo dhaafay oo Bakistan uga qayb galay. Wuxuu leeyahay wafdigii Iiraan markay soo laabanayeen, ay soo marayeen hawada diyaaradooda ku jirtay, bayloodada lala soo hadlay, waxaana la ogaaday in la doonayo inay diyaaradda gantaal lagu dhufto oo wafdigaasi dhan la dilo oo assassination lagu sameeyo. Saas daraaddeed waxay u weecatay diyaaraddii xuduudka Afghanistan iyo Turkmenistan u dhexeeya oo ay diyaarad ka degtay. Waxay kasoo qaateen wafdigii tareen ilaa Tehraan ay ka yimaadiin oo habeenkii oo dhan soo socdaan. Marka meel assassinationkaas laysku samaynayo sabab ma jirto laysku aamino oo wafdi Iiraana ay u tagaan. Dadka khubaradu waxay leeyihiin suurtagal maan inay Iiraan ka qayb gasho shirka, waxaana diidaya Iiraan way ogtahay in lasoo weerarayo. Saas daraaddeed waxay leedahay waan diyaar garownay. Iyagana waxay leeyihiin, khubaradu waxay leeyihiin ma suurtagal maan in heshiis la gaaro. Marka Iiraan Maraykanku shuruudiisa waxaa ka mid a shuruudo Iiraan soo dhigday iyo shuruudaha Maraykanka soo dhigay, labadaba ma doonaya inay qofka tanaasulo. Maraykanku wuxuu leeyahay waa inaad hubka uranium ka keentaa, gantaaladaada ka tanaasushaa, waa aan ku dile hubka dhig. Maraykan Iiraanna taas suurtagalka maaha, oo waxay ka xigtaa haddii Arrintaas ku dhaqaaqdo in Iiraan meesha ka baxayso oo qarankaasi dhan uu meesha ka baxayo. Saas darteed Iiraan way diyaar garoobaysa, way ogtahay in weerar lagu soo yahay. Hadda madaafiic ma jirto, balse waxaa jira wax wada xaajood oo wanaagsanna meesha ma jiraan. Haddii Iiraan shirka diido oo Maraykanku yimaadana, fashil kalaa ka dhacayo, mar kalaa laysku laabanayo, dagaal wuu dhici doono, kori osma lays huri doono oo gacanta waa laysgeli doonaa sidii xaalku noqdaba. Balse weli ma jiriyo wax oo cad oo wada xaajooda oo la dhihi karo labadooda wuu dhex maraya, xaaladuna wanaagay ku dhammaanay, weli ma lahayo. Waxaa kaloo CIA da nin u hadlay wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka wuxuu isku codsaday in kuudayaasha nuclearka la siiyo, sidoo amar ugu bixiyo in la weerari karo Iiraan, lagu weeraro nuclear. Taliya ugu sarreeya ciidamada oo asiga ku xiga aa diiday. Wuxuu yidhi arrintaas waa khatar, suurtagalna maahan in nuclear waqtigan la adeegsado. Marka awooddii Maraykanka meesha dantay ka lahaayeen waa suurtageli weyse. Maraykanka wuxuu doonayey weerarkii lagu qaaday Iiraan sababaa laga lahay regime change in lagu sameeyo oo madaxda Iiraan la bedelo, in la burburiyo awoodda Iiraan. Labadiina ma suurtagelin. Madaxdii waa la dilay madax ka mida, haddana madax kalaa la magacaabay oo wax gooniya kama soo kordhin. Awooddii Iiraanna duqeyn waa loo geystay, balse ciida laftirkeeda duqeyn badanay geysatay oo ma aysan naqanin in la burburiyo awoodeedii meesha laga saaro, oo waxay ahayd weli awoodeedii gantaaladeedii sideedii u shaqeynaya iyo daroonkii ay dadku ay weerartamaysa. Xaalka Bariga Dhexe mar mar ka dambayse wuxuu u ekaanayaa inuuna ay dagaal aadi doonto mar kale. Iiraanna waxay xirtay marinka Hormus. Marinka Hormus maraakiibta maraysa lacag ka qaadanaysaa. Maraykanka wuxuu taagan yahay ma doonayay inay maraakiibta lacag laga qaado. Fuustadiiba $1 kusoo rogtay maalintii, wuxuu leeyahay 500 milyanay ka samaynaysaa. Mana aqbalayo Maraykanku leeyahay taas, ma aqbalayo Iiraan inay awooddaasi dhaqaalaha ay ka hesho meesha. Iiraanna waxay taagan tahay meesha ana iskala maamula, anaana amarkeeda bixinaya. Haddii qofki diidana qof maraya ma jiro haddii la diidana. Xaalka Bariga Dhexe wixii wararka kusoo kordha wararkeena dambe. Videona la gari, YouTube-kana gambaleelka loo taabo. Salaamu calaykum.